Dhawaan waxaa la galayaa 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna ka mid tahay habeenada sida khaaska loogu sheegay Leylatulqadriga. Haddaba calaamadahee lagu garan karaa? Sidoo kaleenta ducadee la akhrisan karaa? Maalmaha markii ay soo gasho, Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu kordhin jiray cibaadadiisa, habeenkii wuu soo jeedi jiray, qoyskiisana wuu toosin jiray. Taasina waxay muujinaysaa in maalmahan ay yihiin maalmo fursad dahabi ah leh. Ilaahay ayaana yidhi: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahri", taasoo micnaheeda ah in ay ka dhigan tahay cibaado hal habeen lagu sameeyo inay ka qiimo badan tahay cibaado 83 sana in ka badan la sameynayay. Leylatulqadriga lama sheegin sida saxda ah habeenka ay ugu astaysan tahay, laakiinse Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo tilmaamay wuxuu yidhi: "Ka raadiyey Leylatulqadriga 10-ka dambe ee Ramadaan, gaar ahaan habeenada kisiga ah." Habeenadaasna waa habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad iyo habeenka 29aad, waa kuwa ay muslimiinta si gaar ah ay u badiyaan salaada, Qur'aan akhriska iyo weliba ducada. Dad badan waxay u malaynayaan in ay tahay habeenka 27aad, laakiinse xaqiiqda waa in aysan hubin. Sidaa darteed waxaa fiican in la dadaalo dhammaan 10-ka dambe. Haddaba calaamadahee lagu garan karaa habeenka Leylatulqadriga? Ugu horreyn waa habeen degan oo xasiloon, cimilada aad ay u kululeen ama aysan u qaboobnayn, qalbiga oo dareemaya degenaansho iyo iimaan, subaxdii qoraxda oo usoo baxaysa iyadoo aan lahayn wax shucac ah. Haddaba duca noocee la akhrisan karaa? Nebiga sallallahu calayhi wasalam Caaisha radiallahu canha ayaa weydiisay, wuxuuna baray ducadan oo ah: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Micnaheeduna waa: Ilaahayow, waad cafis badan tahay, cafiskuna waad jeceshahay ee cafi. Ducadan waa ducada ugu weyn ee Leylatulqadriga. Haddaba saaxiibayaal, habeenadan aan ku dadaalna salaadaha qiyaamuleylka, akhrinta Qur'aanka, ducadii istikfaarta, sadaqada iyo weliba xuska Ilaahay. Wax kasta oo cibaadaha oo aad samayso habeenadaas waxaa laga yaabaa inay noqdaan Leylatulqadri. Ilaahay ha ina waafajiyo.